Waxaa la yidhi Wasiir Sabriye, ninkan saaxiibkiis hore hadda waa xoga, shan qodob buu soo qorayoo hee doorashada isagaa maamulaya. Doorashadii la maamulayo oo laynoo sheegayo waa midda Baydhabo, modelka Baydhabo, Lafta Gareen one, Lafta Gareen B baa marka la rabay in la keeno. Ma fahanteen? Lafta Gareen B-na kama shaqaynayaa la yidhi halkan. Maya, wuu shaqaynayaa. Oo see ku shaqaynayaa? Etoobiya keenaynaa no ya oo Etoobiya see ku keenaysaa? Hal diyaaradaan soo diraynaa no. Axmed Madow baa la xiraa, asaga Roobo waa loo geynaa ya. Marka meeshii markii diyaaradihii Itoobiyaankii iyo wixii iyo laysku soo rakibay, waxaa la ogaaday Baydhabo ma aha Kismaayo, Axmed Madoobana Mukhtaar Roobow ma aha. Waa runta jirta wey, xaqiiqadu waa saas. Axmed Madoobe Ilaahay. Axmed Madoobe ma ahan Mukhtaar Robow. Runta waxaan rabnaa inaan isu sheegno. Ma waxaan rabnaa maanta Kismaayo Baydhabo u eg? Do we want Kismaayo Baydhabo u eg maanta? Ma waxaan rabnaa Kismaayo u eg sida loo galay Galmudug inta la burburiyey oo horumarkii iyo iskuulladii iyo nabadii wax walba la burburiyey? Galmudug waxaan usoo qaadanayaa saddex degmo nimanka nabadiidkaabaa haysta, hal askari lama geyn, lagama xoreyn. Saddexdii nabadda ahaana waa la burburinaya. Bal adigu sarif caqligaas ya, saddexdii nabadda ahaabaa la burburinahaya, askar la keenayo. Saddexdii ay habaysteen nabadiid, Ceelbuur, Xaradheere, saddex hal waxba lagama qaban.